Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasallam markii uu gaaray guushii uu ku qabsaday magaalada barakaysan ee Maka, wuxuu qaaday tallaabooyin badan oo mid kasta laga baranayo casharo buugaag laga qori karo. Waxaa ka mid ahayd inuu Bilaal oo ahaa mu'adinkii masjidka Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ka dalbaday inuu Kacbada gurada sare uga baxo, kadibna uu aadaamo salaadii xilligaas ku beegnayd oo duhur ahayd. Maka deegaankeedu waxaa lahaa Quraysh oo uu nebigu ka dhashay, waxayna ahaayeen bulsho qabali ah oo tolnimadu agtoodu ku weyn tahay, qabiilka isugu faana, siday u kala laandheeraysan yihiinna u kala dambeeya. Tallaabada nebigu sallallahu calayhi wasallam waxay ahayd inuu Quraysh ugu sheegayo in maanta kadib uu dhashay nidaam dadka ku midaynaya caqiide aan qabyaaladu macno ku lahayn agtiisa, in islaamku aana aqoonin laandheere, waxa keliya ee lagu kala fadilan yahayna uu yahay u kala dhowaanshaha Alla subxaanahu wa tacaala iyo qof kastaa waxa uu diinta Alla gashado. Odayaashii iyo qorweyntii Quraysheed aad bay uga xumaadeen arrintan. Bilaal agtoodu wuxuu ka ahaa xabashi madow oo leh tilmaan kasta oo Qurayshi dadka ku quursan jirtay. Wuxuu ahaa addoon ay dhashay hooyo addoon ahi. Wuxuu u adeegi jiray laandheero Quraysh ahi oo inta uu ciqaab arxandaro ah soo mariyey kadib sida xoolaha lacag ku iibiyey. Sidaa awgeed, bahdil iyo qabkoodii oo la dhaawacay ayay u arkayeen in maanta Bilaal uu dusha kaga taagan yahay Kacbadii sharafta badnayd oo aanu xitaa Maxamed korin. Rag badan oo ka mid ahi waxay naceen nafta maalintan oo kale nolol ku sintay. Ragga qaarkood buuraha ayaa ay u baxeen si ay uga indhaqarsadaan, kuwana ciil ayay la gunuunucayeen. Rag baa hadal ku daystay in adduunyo gadoon la joogo mar haddii maantaba uu addoonkaasi Kacbadii dusheeda ku taagan yahay. Midna wuxuu ku calaacalayay inuu ka nasiib badnaa aabbihii oo beri hore god galay, waayo ceebtan ayaanu u soo joogin. Abuujahal inantiisii Juweyriya cara ayay ishayn weyday oo waxaa laga sheegaa inay tidhi, Allaylehe Bilaalow, Maxamed magac buu kuu sameeyey. Oday kalaa laga hayaa, Maxamed miyuu waayey cid aan tukahan madow ahayn ee u aadaanta? Subxaan Allah. Maalintaas laga bilaabo waxaa dhalatay dowlad islaam ah oo dadkii sintay, waana tii sababtay Quraysh iyo Carabtii kale, Beershiyiin, Afrikaan, reer Yurub iyo quruumo kala duwan oo calan qura hoos jooga inay baaqa islaamka afarta beynajaha gaarsiiyaan. Waxaan qisadan ka soo xiganay Ustaad Kamaal Marjaan. Haddaba walaalayaal, waxaa isweydiin mudan haddii nabigeena suuban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee uu ummadda u horkacay nidaamkaas cadaaladda ku dhisan 1400 oo sano ka hor, maxaa sababay maanta in dadka qaarkii ay ku qancaan in ummadda lagu dhaqi karo nidaam ku dhisan kala sarayn, eex iyo dulmi? Nala wadaag aragtidaada ku aadan qisadan, sidoo kale asxaabta kala gaarsii si ay uga faa'iidaystaan waxna ku qaataan oo inoo sheergareeya.